Cali uu u taagan yahay maxkamadda soo ma aha ee aad ka heshay hay-adaha baarista sida saldhigyada booliiska intaad baaristaadii ku guda jirtay?
Maya, maya.
Ma jirin soo ma aha wax dhaawac ah oo horay u gaaray marxuumadda Luul, Allaha u naxariistee?
Maya, oo arkay ma jirto.
Wuxuu kuu sheegay xilligii baarista aa ku jirtay warqadda ku taariikheysan 14-ka bishii labaad ee Siid Cali aada uga qortay CID-da, wuxuu kuu sheegay inuu shiidaal ou keenay, soo ma aha?
Haa, aad iyo aad.
Shiidaalkaas asaga ah wuxuu si toosa u carabaabay in uu ahaa nafto, soo ma ah?
Sax.
Guriga markii aad tagtay waxaad la kulantay qol derbiyadiisa ay guban yihiin, sax waaye, soo ma aha?
Qol asaga dhan wada gubtaa.
Wuxuu kuu sheegay Jimcada faldembiyeedka uu dhacayo waa 26-ka bishii koowaad 2024-ta. Jimcihii ka horreeyey oo ay ku aadaneyd 19-ka bisha koowaad 2009 iyo 2024-ka in asaga iyo faamiligiisa ay aadeen guriga aabbaha, soo ma ah?
Saa ii sheegay, haa.
Wuxuu ku sheegay meesha ayada ah reerku inay qabeen qur-aan akhris, faamiligoo dhan uu isugu imaanayay, soo ma ah?
Haa.
Ma jirin mas'alo xiriir la leh oo dhib ah ama gacanka geysi ama dhibaato kale oo adag oo aanan ka ahayn muran qoysoo kala dhex galay. Waxaad u aragtay in mas'aladan ayada ah ay curisay maseer sababtayne faldembiyeedka, soo ma ah?
Haa.
Markaad tagtay goobtii kama aadan helin goobta wax qofka maskaxdiisa lagu bedeli karo oo sababi karo in dab loola isticmaalo, soo ma ah?
Anaa inuu balwad isticmaala camal.
Yes.
Maya, maya.
Ma aadan arag xarig silsilado qolka dhexdiisa yaalay oo qof culays loogu geysan karo, ma aadan la kulmin, soo ma aha?
Maya, lama kulmin.
Waxaa lagu sheegay Luul, Allaha u naxariistee, in ay ahayd qof physically caafimaad qabta, soo ma aha, oo socon kartay, dhaqdhaqaaqi kartay?
Aad iyo aad.
Maalinta habeenka falka uu dhacayo maalinnimadeedii wax buuq ah ama rabsho ah oo is-hortaag ah oo reerkaasi dhex yiilay oo sababi karay geeri ama dil ma jirin, soo ma aha?
Maalmo, maya, maalmo ka hor oo buuqoodii dad waa iisoo sheegeen ninka geerish ka mid ah, laakiin maalintaas, maalinta ka horreysay, habeenkaas maalinta ka horreysay waxaa la iisoo sheegay barnaamijka khuseeya ma jirto.
Maalinta Jimcaha inay faraxsanaayeen aad maqashay, soo maaha?
Haa, saa ii sheegay taas.
Ilmahana waa ka maqashay?
Maya, ilmaha barnaamijkiisa ma horreysay.
Dadka dariska ah wax ka yimid oo buuqooda ama isqabsigooda ama qaylo xaggooda ka timid ee loo adeegsaday in laga ashtakoodo ma jirin, soo ma aha?
Buuq dagaal waa jiray, markhaati ii sheegaya oo ma maqlaya mar ayagoo is haysto buuqaya, laakiin dadka deriska ah maya, barnaamij ay soo gudbiyeen ma jirto.
Wuxuu kuu sheegay inuu xaaskiisa jeclaa, soo ma ah?
Haa.
Wuxuu kuu sheegay in uusan rabin ama ayan ka imaan dilitaan, soo ma ah?
Sax.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Baar, hal su'aal bisaan rabaa inaan ku weydiiyo aniga. Magacayga waa Abukaata Cali Jibriil, waxaan qaran u ahay Siid Cali. Ibraahim Ismaaciil Xasan Jareere.
Haa.
Waad ka qortay soomahan markhaatiga?
Haddii Haa.
Markhaatiga waxaa ku cad inuu qirayo gabadha oo bannaanka taagan oo gubinaysa inuu arkay, soo maaha?
Haa.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, mudane Baara. Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo oo ah: goobta waa tagtay saa sheegtay, xilliga goobta aad tagtay gurigu waa furnaa, soo maaha?
May, guri hay'adaha ku shaqalaa soo xiray, gurigu waa biray, ilmaha ciyaalka wixii laga saaray.
Hay-adaha soo xiray. Gudaha guriga saad aad sheegtay, waraysiga aad ku sheegtay, gabadha xilliga oo ay nooleed oo istaalka ay taalay, wax xiriir ayada ma dul tagta ayadoo nool?
Haa.
Okay, wax waraysiga ayada aad la yeelata ama aa hadal weydiisa ma jiraan?
Ma gabadha waa xilli waraysi maba ahayn xilligaas, waa xilli ay liitay xitaa.
Ma hadli karinba?
Haa.
Okay.
Laakiin dad
Waxaad sheegtay masayr inuu jiray, ama si su-aal kale ku weydiinaa: eedeysanaha waad aragtay inuu dhaawacayo, soo maaha?
Haa.
Ma kuu waa ka hesha asaga waraysi ahaan maadaama la yeelatay, ma kuu sheegay in asagoo badbaadinayo dhibkaas uu soo gaaray? Wuu kuu sheegay, soo maaha?
Haa, waa ii sheegay.
Waa mahadsanta.
Cabdifataax Boorow Sanweyne, goobta